Waxaa jirtay gabadh kula noolayd hooyadeed wakhti hore tuuladan. Magaceedu waxa uu ahaa Maria. Aabbaheed ayaa dhintay tan iyo markii ay dhalatay. Hooyada ayaa dadaal badan bixisay sidii ay inanteeda u barbaarin lahayd, aabbe iyo hooyana ay ugu noqon lahayd. Waa ay shaqaysaa weliba maalin kasta. Waxay bixisaa dadaal aan caadi ahayn. Waxay ku dadaalaysaa si ay gabadheeda aabba la'aan u dareemin. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah xanuustay hooyadii wanaagsanayd. Maria waa ay weynaatay, haddana waxay ka warwarsan tahay xanuunka hooyadeed. Wax walbana waa ay samaysay, ilaa hadda ma aysan ahayn dhakhtar daaweeyo hooyadeed. Oday ka mid ah odayaasha tuulada ayay u tagtay, waxayna rabtay inay ka soo waraysato dhakhtar meel ugu dhow. Waxa uu u sheegay inuu kawa sugo, isna uu raadin doono. Wakhti badan ayay sugaysay, iyada oo mar uun rajaynaysa inuu soo helo dhakhtar. Odaygii waa uu soo noqday, waxa uuna u sheegay nasiib darro inuu soo waayay dhakhtar. Laakiin waxa uu u sheegay inuu soo helay war sheegaya geed ku yaalla dooxa, kaasoo lagu daaweeyo sixirka iyo xanuuno badan. Maria arrintaas waa ay ku faraxday, odaygiina cimri dheer ayay ugu ducaysay, waxayna dhahday hooyaday way caafimaadi doontaa. Odaygiina waa ay uga mahad celisay arrintaa. Waxay u sheegtay inay geedka raadin doonto si ay u soo hesho daawada hooyadeed. Odaygii waxa uu u sheegay geedku inuu yahay mid ay adag tahay in la helo, qiimihiisuna waa qaali. Waxa uu intaas u sii raaciyey waddadu inay aad u adag tahay, waa inaad taxadartaa. Geedkana jinni ayaa mar walba ka agdhow. Waxay dhahday waan taxadari doonaa, fadlan ha ka warwarin. Hadda waan bixi doonaa, laakiin marka aan halkan ka tago hooyaday keliya ayay noqonaysaa. Odaygii wuxuu dhahay, ma waxaad ka warwaraysaa inay hooyadaa cidlooto? Waxay u sheegtay hooyadeed inaysan haysan cid kale oo daryeeli karta, iyadana ay aad u xanuunsan tahay. Marka ay ka baxdana cidlo keligeed ay ku noqonayso. Odaygii wuxuu dhahay, gabadhaydii ha ka warwarin, aniga iyo qof kastoo halkan jooga waxaan daryeeli doonaa hooyada. Keliya iska naso, safar dheer ayaa ku sugaya, iina ballan qaad inaad halkan ku soo laabanayso. Waxay dhahday, waxaan u soo degdegi doonaa sida ugu dhaqsaha badan marka aan soo helo geedka. Maria waxay macasalaamaysay hooyadeed iyo odaygii tuulada, waxa ayna bilowday safarkeedii. Dhammaan waa ay iska indhatirtay khataraha ku soo fool leh safarkeeda. Waxay si xawli ah ugu socotay sidii ay u heli lahayd geedka sixirka sida ugu dhaqsaha badan, si ay hooyadeed u badbaadiso ilaa ay ka gaadhay meel kayn ah. Runtii aad ayay ula yaabtay in dhammaan dhirtii halkan ku jirtay ay engegan tahay, kadibna ay dhulka ku soo daateen iyadoo caleemo engegan ka buuxaan. Dhowr tallaabo kadib waxay aragtay geedkii weynaa oo waxay maqashay cod dheer oo leh, maxaa halkan ka samaynaysaa? Adiga waxaad tahay dembiile. Waxa uu u muuqday qof xanaaqsan. Waxa uu u sheegay waxa aad jiidhay ishii biyaha, taas oo keentay inay biyaha istaagaan, geedahana qalalaan. Maxaad ka wadaa sidan? Waxaa sabab u tahay in ay kayntu tartiib tartiib u dhimato, welina waxaad ku dhiiran tahay inaad halkan timaadid. Geedkii sixirka ayaa wuxuu kala fidiyey laamihiisii si uu u eriyo Maria oo u soo qabto. Gabadhii yareed hawada ayaa laga qariyey, markaas ayay ku qaylinaysay, Allabaayay, maxaa halkan i keenay? Fadlan iska kigdaa, waxaan heli doonaa hab aan dib ugu soo celiyo isha biyaha ee kaynta. Waxa uu ku dhahay, xasuuso ereyadaada, haddii aadan awoodin marnaba inaad halkan ku soo celiso isha biyaha. Sidoo kale, halkan waxay ahaan jirtay dhul barwaaqo ah, laakiin qofna ma garan karo sababta ay wax walba u dhacayaan. Waxaad tegi doontaa halkaas, halkaas soo hubi. Maria waa ay naxsan tahay, waxa ay samaysana ma garanayso, waxayna u socotay halkii uu u sheegay geedka sixirka. Waxay u socotay harada yar ee kaynta ku taal oo ay aragtay ballay. Ballaygu waa uu engegan yahay, waxa keliya ee ku jirana waxay ahaayeen caleemo qalan iyo laamo ay bani'aadamku ku dhex tuureen. Waxay nadiifisay caleentii iyo laamihii. Waxay ka heshay halkaas god yar oo dalool ah. Maxaa dhici doona? Iyadana ma badbaadi doontaa? Mase guulaysan doontaa? Hooyadeedse ma badbaadin doontaa? Sheekada qaybta labaad ayaad ku ogaan doontaa. Wakhtiga aad rabto inaan soo dayno komitiga noogu reeb.